Calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada idin leeyahay meel boodinida daafeedka joogtaan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan muuqaalka hadduu idin soo gaaro noo sii share gareeya. Saaxiibada nagu cusubna waxaan idin leenahay subscribe inoo saara, dhammaantiina muuqaalka like saara si videogeena saaxiib wanaagsan oo u gaaro. Soo dhawaada idin leeyahay. Wararkii iyo wargeysada maanta waxay qoreen aan dul istaagi doonaa. Suuqa kala iibsiga waxaan ku guda jirnaa isbuucii ugu dambeeyey, macnaha isbuucii ugu dambeeya ku guda jirnaa. Waa uu xir maraba suuqa kala iibsiga. Laba saxiix oo kusoo wajahan Liverpool, Manchester City, Manchester United aa war idinkaga hayaa. Mar labaad, mar saddexaad, gambaro soo qaqaadha ee muuqaalkan iska share gaare. Like-tana lacag dhama lagaa raba, ogteeno. Subscribe-kana wax dhama lagaa raba, ogteeno. Gambaleelkana iska fursi muuqaaladeena kale oo idin soo gaaraan. Aada u mahadsantihiin. Aan ku horumarno kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa dhamaystireysa labadan saxiix. Waa labada saxiix oo keliya oo inaga dhiman ayuu taagan yahay tababaraha Liverpool Jurgen Klopp. Midna wuxuu ka tirsan yahay Crystal Palace, 22 milyan oo ku qiimeysa, midna Bayer. Labadooda qadka dhexe ayay ka dheelaan, waana xidigo tayadooda ay aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Mac Allister, Szoboszlai iyo waxaa lagu leeyahay indhayarkii. Labadan xidig kaleeto ayaa uu rabaa inuu isku xoojiyo maadaama suuqi uu xirmi doono. Taageerayaasha Liverpool igu xiran, labadan saxiix sideed u aragtaan labadan balaa? Midna Crystal Palace uu ka tirsan yahay, midna wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Bayer. Waxaa lagu leeyahay waa sida ugu dhaqsiyaha badan ayay wadahadallo kula jirtaa kooxooda labadan xidig, maadaama Liverpool Caicedo ay kusoo hungooday, Fafaanihii kalena ay kusoo hungooday. Taageerayaasha Liverpool maanta waxaa lagu leeyahay waxay taagan yihiin dhiiqa lugaha kala baxnay, ciqaab baan geli lahayn, ceeb baa lugaha la geli lahayn, ilaa adaa Caicedo dhaafsi. Waraa ciyaaryahanka hal habeen wuu fashilmi karaa. Caicedo hal habeen loo fashilmo, maxaa adiga kasaa dhan ka qaleeya? Waraa ka qaleeya, ay caadi uga shidatay ilaa xalay. Marka labadan xidig waxay kusoo wajahan yihiin Liverpool. Sababta Liverpool mar walba ee qad dhexe u raadineysana waxaa waaye waxaa ka tegay Fabinho, waxaa ka tegay Henderson, waxaa ka tegay Naby Keita. Ciyaaryahano badan ay lose gareysay ama xil ciyaareedkan ka tegay Anfield. Marka ciyaaryahanadana jidkay kusoo jiraan. Wixii ra'yigiina aad baa igu muhiimsiin, nala wadaaga. Halkaas ugu gudbeynaa ceebtii iyo fadeexadii ku dhacday kooxda kubadda cagta Manchester United kulankii Tottenham London guuldarada kaga soo gaartay intay aadeen Tottenham, iyo isbuucii horeeto oo ay gaareen guul micnaha qilqiila oo kulankaas referee-yadii hayeen xitaa la ganaaxay. Waxaa lagu leeyahay Manchester United oo u qalab qaadanaysa laba xidig oo ka tirsan kooxda kubadda cagta PSG. Maskaxdaada ayaa kusoo dhaca marka PSG markaa ku dhahay. Waxaa lagu leeyahay Manchester United waxay rabtaa in ay keento Old Trafford Marcos Verratti iyo Kylian Mbappe. Waxay rabtaa in ay keensato Manchester United. Fikirka sidee u aragtaa? Manchester United koox Kylian Mbappe qaadan karta ma taha? Haa. Manchester United koox Kylian Mbappe lacagtiisa bixi karta ma taha? Haa. Laakiin su-aasha ugu weyn oo qof walba isweydiinaya waxay tahay, Kylian Mbappe koox kale ma rabtaa? Isaga koox kale ma rabaa? Footballka inta suuqa furan wax walbaa ka macquul eh. Kylian Mbappe xitaa waxaa lagu leeyahay Real Madrid qorshihiisa way ka baxday. PSG xitaa Kylian Mbappe Real say usues way ku daasho, macnaha Mbappe dhan inay iska dhaaftay rabtaa Real Madrid. Marka Manchester United waxaa lagu leeyahay duulaan cer iyo dhul waxay ku qaaday nimankii ahaa Bayer, nimankii ahaa PSG aan dhehe. Waxay rabtaa Marcos Verratti. Marka asxaabay, waxaa waaye Manchester United xal ma u noqon kartaa haddii maanta Kylian Mbappe la keenaa tiri ilo Messi oo 20 jir ah, Ronaldo oo 20 jir haddii la keena xitaa xal uma haya Manchester United aniga, because waxaa waaye xiiranaa joogo, macalinba ma ahanba kaas, anaa dhaamo. Wax uu kala ogyahay afar adduunyo aa qarashanayso ila abuurto ma laha. Waa ninka garoonka iskaaga haysto, waa macnaha Casemiro oo ibixi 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 ku hayo. Waa wiilkan yarka oo Chelsea laga keeno, waxba kala ogeyn oo iskaaga haya. Marka Manchester United xaaladeeda halkaasay mareysaa. Haddaa halkaas ugu gudubno, waxaa lagu leeyahay Raphael Varane oo macsalaameynaya Manchester United, halkaas horyaalka Sacuudi Carabiga uu kusii wajahan yahay Manchester United. Raphael Varane waa ku daayay. Warkaas waxaa soo qoraya wargeysyada horyaalka Sacuudiga ka imaaday iyo wariyaha suuqa kala iibsiga oo macnaha oo Sacuudiga, Fabrizio Romanaha Sacuudiga. Ma arkin oo qoraalkoo soo qoro ama wargeysku soo daawac, micnaha oo hadhow markuu soo qoro qoraalkaasi hadhow ay run ay noqonayaan, aa soo sheegay in wadahadal lagula jiro Raphael Varane oo halkaasi Sacuudi Carabiga u socdo. Marka meeshan waaba lagu kala socdaaye, wax yaala ma lahan. Ninkii Aymeric Laporte ahayna waa uu macsalaameeyey Manchester City. Mar hore ayay bedelkiisa keensatay xidigan.
Awal Faransiis waa moogtaa, kadibna waa ku kacday, wuxuu qaatay dhalashada Spain. Marka xidigan wuxuu ku biiray horyaalka Sacuudiga, horyaalka Sacuudi Carabiga ku biiray Aymeric Laporte kooxda Al Nassr. Cristiano Ronaldo kooxdiisa ku biiray, bedelkiisa mar hore ayayba keensatayba kooxdan Manchester City. Gvardiol waa ay ka gaashaamatay. Waxaa ku guda jirnaa ama waxaa la galay isbuuca suuqa kala iibsiga, bishii oo xirmi lahaa. Koox walbo way ay dheesho Premier League, meeshay ka liidato, meesha kooxdeeda ka xun tahay, dhan walba way aragtay. Waa in ay markay iska dhistaa, soo maahan? Manchester City maanta sida wargeysada ay qorayaan, asxaabay, laba xidiga miiska u saaran oo imaan doona Etihad Stadium. Laba balaayara kusoo socota Manchester City kuna soo wajahan. Labadan xidig waad ujeedaan, midaa Fofana ah, mid aa Fofana ah, midna maba kasaayaba aniga rikoorkiisa iyo wixiisa laysoo aqriyay, ma fahamteen? Manchester City ay kusoo wajahan yihiin. Sidee u aragtaan xidigyada haddii Man City la keeno? Man City inay xidig keento way ku qasban tahay, maadaama oo dhaawac ka yahay ninka ahaa Kevin De Bruyne. Waa lagu qasban yahay in saxiixyadan la dhamaystiro, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Pep Guardiola labadiisa kulan ugu horeysa Premier League si performance ku bilowday, labadii kulan waa uu baday, 3 points, clean sheet uu qaatay. Marka saasoo ay tahay, Bernardo Silva injury ka ah, waxaa ka maqan qaabeeyihii dhan Man City aa ka maqan. Saasoo ay tahayna Man City weli pressure ma saarna, kulmadiiba weynana waa u dhiman yihiin. Marka dee wixii ra'yigiina aad baa ugu mahadsantihiin, qaybta commentiga noogula wadaaga. Halkaas ugu gudbaynaa. Xaladee ceebtii dhacda Chelsea waa tii ku dhacday xal waa aragteen. Isla xisaabtan dhab aha ka bilowda kulamada London derbiga. Yaa xabiibi, naar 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 ka socdo. Mideeda kale, asxaabi, waxaan idinka raaligelinayaa codkayga waan dareemayaa inuu gaaban yahay oo maanta oo aad oo low uu yahay. Anaa idinka raaligeliyay, ma fahamteen? Xoogaa waxaa xaaladaha iska jira, ma fahmino, hal igu qaataa idin leeyahay. Aad baa u mahadsantihiin, muuqaaladaasaa noogu share garaysaan. Muuqaal dhan aan idiin soo sameyn doonaa oo commentiyadiina aan soo qaadan doono, micnaha quruxda badan oo iisoo dirtiin mar walbeeto. Aada idinkaga mahad celinayaa, reer Football Fan, madaxa ay saarantiin. Mideeda kaleeto, Facebook page aan leeyahay, ma fahamteen? Halkaasna hala igala socdo, follow hala iga soo dhaho. Aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Chelsea jalaato isoo dhis, Liverpool taajir bull isoo dhis, Manchester City 4 sano xiriiri u socota horyaalka Premier League inay qaato. Arsenal caawa dheeley keligeed 4 saco habeenimo. Ya gambarkii xalay loo dhigtay Chelsea wala adna waa lagu dhiganaa. Arsenal ay ha isdhibin. Baarkana xalay waad aragteen, xilli dambe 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 baxsatay. Ya Pedri iyo waxay u kala Ferran Torres laba gool u kala dhaliyeen. Waa arki doonaa horyaalka liigan xiisiisa xamaasadiisa wataa. Waxaa lala yaaban yahay Jude Bellingham oo wuxuu taagan yahay 100 milyan, animaa 100 milyan liig soo baxshay, 100 milyana uu taagan yahay. Waxaas dadkaan idin dhahaa camal, war waxba lagama qaban karee. Bye bye.